Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ku jiraan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha galabta min Liverpool ilaa iyo waxaanu eegi doonaa labada Manchester oo ku dagaalami doona suuqa iibsiga ciyaartooga, nin kasta tabarta haysa. Waxaan eegi doonaa madaxweynihii Real Madrid oo saacadii ugu dambeeyay kusoo laabtay, hadalkiisii dib loo helay. Ayaantan waa la waayey markii inamadiisii Ballon d'Orka lagu garaacay Cristiano Ronaldo, iyo warbixinadii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saacadda qaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu guud galin aan u ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxaa ka mid ah galabta Liverpool ayaanu soo sugaynay oo ciyaaraysay sidii la filayna. Liverpool galabta way ka badisay ilmihii Southampton ahaa. Ma ilmahaasa nimankaas lagu celi karaa khamarjiyaasha ah? Waxaasaa noo sheegaysiin. Ani midda kale waa dhowr mar oo gool shalay waan soo qorqorayay. Liverpool gool ka hormar Szoboszlai labaa loogu bedelay. Markii laba loogu bedelay, waxa weeyaan markuu Maxamed Saalax bareeji, waxaan kusoo qoray, mataqaanaa, ilmaha Ilaahay aruura oo dhamaatay, ilmaha waa la tumay, gool guulan sugnaan taagana aan sugay macnaha ya gool guush un baan sugaa, yani ilmaha laga dhali doono. War ilmo waa ilmo wax matarayaan, ilmo wax matarayaan, ilmo waa laga deeriyey, meel xun marada kaaga ridayaan. Ya cala iyo xaal, marka Liverpool 8 dhibcood bay hogaan ku qabatay. Arsenal 8 looga hayaa, Man City 9 baa looga hayaa. Ceb calik November oo 8 9 dhibcood looga qabanaya horyaalka. War wareegeedkan amuu sanadkan ba Liverpool oo yira Salah waxa u muuqdaa galabta inuu horyaalka usii dabaaldegayaba. Spirit al rawriya feri. Dadka qaar goola lagu leeyahay, waa la iska socdaa, maantana meed bay u muuqdaan. War meeshan dag indhaha iska galgalaya spirit. Shaydaankii Dias markuu soo galayay, ilmaha inuu dhamaato waa ogaa macnaha balaayo helo waa. War waxaa la wataa hodana laga yahay weerarka saasaa loo kala bedelaa. War nimankan waaweynka waa niyow, an nimankan waa aaminsanahay daacaddii in ilmo iyo wax lagu celi karin aan ogahay. Calaa ayi xaal, waxa weeyaan Man City adiga lagu soo socdaa toos inay ku afjaraan nimankaan rabaan. Isbuuca dambe hadday kaa badiyaan, 11 dhibcood baa laga hormaraya, ya waa lagu kala tegayaa meesha. Marka waxa weeyaan, marka City weji fiican malide, Arsenal leh xataa saacid nimanka xataa ciyaartaas ish ish xataa dheh. Anfield ayaanba lagu ogeynba koox weyn kusoo badin kartee, ilmaha yariska kusoo badina Anfield sagaashka laga cabsana. Oreno dadka dhinta waa kooxahan weyn dhan Premier League ka ciyaara. Waryaa 2004 baa la maraya, goormee la joogaa garoon laga cabsanayo? Marka maba ladinka filaye in koox weyn ay Anfield inta kusoo badin karto, maba laga filaye, inta badan maba dhacdee. War xataa nimankaas baraaji u keena. Arsenal ayaa maanta u muuqatay inay xoogaa weji idinka fiican leedahay. Idink waaba isdhiib weysiin ba, waa ta wiiraan isbuucda hadii laga budo isdhiibayaay. War bahalka xataa weji u yaala maanta duu Premier League ay Southampton Arsenal Liverpool ka badi lahayd, weji cusub iyo horyaalku noqon lahaa. Waxaan dhihi lahayn, wow, waxbaa isbedeli karayaa oo macnaha Janiskan haddii Liverpool lumisay, haddii baraaji ka lahayn xataa waxaan dhihi lahayn, wow, Premier League weji kale buu na tusayaa aan dhihi lahayn. Laakiin ay badan waxay ka dhigan tahay inay shaqo u diyaar yihiin, inuusan weji kale soo bixi doonin oo wejigan uu caddaanayo horyaalka nimankan ay saas ku qaadayo. Weji kale ma jiro. Waa macnaha nin jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo, walaali aamin, meel uu socdaa. Nin jaaniskiisa ka faa'iidaysanayo, nin laba gool halkii laba loogu bedelay ee saddex ku bedelaya, walaali aamin, ninkaas horyaal u socda. Aniga dad shaqa, nin shaqo u diyaar waa aqaana, aniga nin horyaal u socda waa aqaanaa. Real Manchester markay December guulaha bilowday ay ku geynaysay inay horyaal u socoto waa la arkay. Nimankan inay shaqo u diyaarin way iska caddahay. Marka niman iyo weji ma haysiine, nimankan Arsenal, nimanka ish ish u dhaha, xataa baraajo u keena. Ya waryaa Southampton oo Southampton ayaa Liverpool intaas ka daba martay, ka war adoo Man City marka laga ish ish dhihi karna lagaga cabsanaa maanta. Ka war isha maanta Man City ay ku jirto, waxa weeyaan xaal xun waa. Southampton waryaa waxa idin baraan Southampton nimanka ish ish cabaar lagu dhahay aa gambar lahaatay, aa cabaar iska daba xakaareenba. Southampton waxay keenayso haddaad keeni weyso wareer waa ware. Arsenal iyo Man City iskaashata ma kufto, iskaashata ma kuftaa la dhihi jiray. Iskaashata nimankan kale ay ish ay haydin yiraahdaan. Arteta Pep ha ku dadaalo. Marka ana ilmaha ii sheegin, ilma ii sheegay aniga ilmi la kala turo ogaayay. Liverpool saddex gool ku badisay. Diaz Maxamed waa dhar dhigtay arwaxaasu dhib badna Arbaxamada 10 gool ayuu sisa kalu marayaa horyaalka, lix goolna waa wuu caawiyey Premier League. Innaba cimaamadiisa lama haysan karo. Szoboszlai goolku hore Premier League uu dhaliyey seasonkan, waana kiisii ugu horeeyey tan iyo maxaa dhahday January. Marka Liverpool waa ka guuleysteen oo madaxa u degan November oo leeyahay waa la qaaday iyo waa la qaadaa iyo Almiro. Micnaha ya waxaad u baahan tahay lucky baad u baahan tahay marka laga tago banooni fiicnaantaada, awooddaada, waxaad u baahan tahay lucky. Daacadda banooni lucky u baahan yahay. Ya laka xun maxaa lama taqaanaa nina maantana weerartama 20 ulax darbuugama, hal gool ma ku dhali karayaa, sagaala lagu gamaa, afara looga badinaa, sidii Man City ku dhacayso kale. Banooni marka qaar lucky u baahan yahay intaysan gool badan hal wa gool hay badbaadina, waa laga badbaadina, waa lucky banooni u baahan yahay mararka qaar, muhiim buu yahay. Falaqayaasha galabtu Sida kuwa Liverpool yani iyo kuwii hore Manchester usoo ciyaari jiray iyo waxay yidhahdeen galabta waxaan la yaabanayna Slot sida u kacsan yahay. Arsenal waqti dheer bay sugaysaa horyaal tan iyo Arsene Wenger, Ferguson kadib. Manchester waqti dheer horyaal sugaysaa. Slot wuu yimaaday, isla markiiba horyaal qaadi rabaa. Wayna u muuqataa ay leeyihiin in ninka horyaalku qaadi karo, maxaa yeelay wuxuu haystaa buu leeyahay lucky ayna haysan kooxaha kale. Awoodda waa muhiim, laakiin marka qaar baloon lucky yar u baahan yahay in ciyaaruhu habeenada qaar ee xaaladdu ku jaqanta oo kale, maanta oo kale aad guulaysataa, in maxaa dhahday dhaawac aanu ku gelin kooxuhu kale kaa soo horjeeda inay ka wareerto. Waxaas waa lucky la yirahdaa. Marka ninkan Slot la yirahdo waqtigaa saacidaya, waqtigaa meel u wada micnaa. Marka baloon lucky u baahan yahay. Maanta waa weerartamay, waa weerartamay, wax ma dhalinaysa, hala lagu hela waa laga dhalan, waa lucky xumi waa. Marka Liverpool galabtana sidii la filayba kuwaas looma fadhiy. Ilmaha Southampton kulaha kuwaas u fadhiyey, ma khamarjiyaashaas baa ilmahaas celin karaan oo dadkiini waaweynaa garaacayaan oo wax ka qaban karin? Ya Liverpool way soo garaacday Southampton. Guul weyn bay ahayd galabta ay gaareen runtii nimankaas horyaalka Premier League sanadkan. Amara socdo wallahi, horta amara socdo. Amar wuxuu ku socdo mataqaana Premier League 3 bilood laga kala harayo. Maxaa waa Guardiola Sacuud wuxuu yiri: "Aniga horyaalkan waa wareejinaa," wuri, "isbuuca dambe ani hunguri dambe igala," wuri, micnaha aniga hunguri dambe Premier League kama qabo wuri. Isbuuca dambe haddaan u tago ee jugta iga geliyaan, Anfield ugu hambaleyna wuri, horyaal Premier League waa farahan ka qaaday wuri micnaha. Mar Sacuud la weydiiyey: "Ka waran gaabka haddii Liverpool isbuuca dambe Anfield kugu garaacdo?" Haddii wuxuu yiri: "Waa gaab weyn, 11 dhibcood waa gaab weyn, wax lagama qaban karo, waa inaan ka sabrnaa," wuri, "isbuuca dambe horyaalka haddii laga badiyo 11 waa gaab weyn," wuri. Midda kale waxaad ogtahay wuu leeyahay runtii Liverpool ay ku guuleysanaysaa wuri Premier League marka aad fiiriso wuu leeyahay runtii joogteynta guulaha, weynin weynin weynin, baashu sii wadaan sii wadaan iyo 11 dhibcood laga horumaro oo Liverpoolna ay maalin kasta ay basas guulaha u wadayso, waa ka sabraysaa horyaalka. Marka Pep wuxuu yidhi: "Aniga Arteta adle waa adaan kugu dhaafi horyaalka, dad xoogaa nimankan shaqshaqanaysid ood waxaan gur isku dayaysid, aniga waa isdhiibay wur isbuuca dambe." Waa raganimo cad waa. Marka niyo dabaala iska dhigin, caqliga ha shaqeey reer Man City ow. Pep Guardiola a isdhiiba micnaha yani maalin dhaweed isdhiibay oo ku yidhi: "Aniga horyaal sanadkan koox kalaan u arkayaa." Hadda wuxuu ku leeyahay: "Isbuuca dambe layga badin an hunguri uguma jiro Champions League meelahan aan ka kharaabana wur, League Cup-kayga, FA Cup-kayga aan iska raadsanaya wur, aan jaajaafanaya." Adi soo tagnaa wala micnaha mucjisa ma jirta miya? Waar kii waday baa isdhiibaya. Hay war mucjisa beel, mucjisada kale maxay tahay? War dadka amar haysto, nin amar haysta macnaha meel uma socdo. Hunguri isgelin, League Cup-kaad wax kala raadsa Pep Guardiola. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka 35 ciyaarood ay xataa unbeaten gurigooda ku ahaayeen, macnaha guud ahaan dhowr 52 ciyaar bay unbeaten ku ahaayeen gurigooda guud ahaan tartamadoo dhan. Waa 2 sano ka hor baa ugu dambeysay guuldaro, Brentford baa ka badisay. Macnaha Premier League marka la eegana 35 ciyaarood ay gurigooda unbeaten ku ahaayeen. Marka taariikhda oo Premier League marka la eego, Chelsea ayaa hadda ka hor waxay ahayd 36 86 kulan unbeaten. Chelsea basley ahaan jirtay, ma la mari karin difaacoodu. Liverpool markuu xigtay 68 ciyaar unbeaten ku ahayd gurigeeda horyaalka. Manchester hadda ka hor 7 bay gaartay. Man United hadda ka hor 36 ay gaartay. Man United markale 35. Man City markaan waxay ku bariiqatay 35 ku bariiqatay oo yacni ku hareen horyaalka unbeaten gurigooda ku ahayn. Arsenal hadda ka hor 32, Liverpool mar 31. Marka rikoorkaasna waa ka jabay. Macnaha Sacuud waxay warbaahinta yiraahdeen, falanqeeyaasha yiraahdeen, mushkiladda weyn City waxay yiraahdeen goolna ma la difaacan karaan, ciyaaruna ma badin karaan. Labadaas day sii socoto wax ma ka sugaysid. Labadaas day sii socoto, dad badan waxay ka hadlayaan Man City comeback samayn doonto, horyaal ay qaaday ka hadlayay. Waxaa la arkaa iga qor iyagoo dhahaya: "Yaa armaan sanad intan Europa League aadi lahayn, xataa armaan afar sar raadsanaa." Maalin lawad Guardiola wuu ku qishay haddii wax la fahmayo. Wuxuu ku yiri mataqaanaa: "Dhaawac ayaa nagal," yiri, "dhaawacan intaan soo joogay Man City 8 sano weligay maan la kulmin," uu ku yiri. Dhaawac hadda ka hor Liverpool ayuu u diray Europa League yiri, Klopp kooxdiisii fiicneed ee Liverpool ayuu u diray Europa League yiri. Macnaha ma fahmaysid halkaas. Annagana waxaan ka baqur dhaawacaan, macnaha waxa waa dhaawacaan inuu ii diraan ka baqa ur khamiisley. Marka Man City intay goori goor tahay naf ha isku soo celiso oo xataa yaynan ceeb iyo fadeexa ka dhicin nimankii maaba waryahan kale caadiga Chelsea iyo Arsenal iyo Liverpool iyo waxaad ku dhaantaa mataqaanaa idinku Europa League iyo halkaasna idinka wararta Europa League ma aadi kartaan, xataa horyaalka waa idinka qaadi kara, laakiin yacni Europa League iyo lidinkuma baran. Waxaan ka baqaa iyadoo laisweydiinayo afarta sare yaa Arsen ku helaynaa haddayna Man City joojin. Gool ma difaacan karaan, mushkilad kabiir ah haysta waa. Sidoo kalena ma badin karaan ciyaaraha, ma dili karaan ciyaaraha, mana badin karaan. Labadaas mushkilad Man City waxay u diri doontaa inay khamiisley xagga dambe saas baan ay u muuqanayaan. Midda kale, haddii source-iga goolasha dhexda la waayo, way u dhamaatay. Gondo waxaa leeyahay wax dhintay waa Inuu iska maqnaado. Barcelona waxay kusoo fududaysay, mataqaanaa, anigu waa waxa iska leeyahay mooyaane meesha Olmo balaa loo soo watay. Gonda dadkiisu sidii hore ma ah ya dhexdood wax matarayaal ah oo gool aan laga hayn, iyo sidoo kale saddex nin wax ay sid u hayaan malaha. Canuga Safiin la dhaho, 16 kulan gool la'aanta ah siduu Manchester u yimaaday, kan Doku lahayo iyo Grealish lahayo, saddexdaas nin rag la tirsada ma ahan. Wax source ay leeyihiin malaha, gool dhan malaha, waa dhinteen. Marka koox oo saddexdaas ka dhimatay, dhexdii gool la'aan haysato, Haaland oo iska taagnaanaya ciyaarta oo haddii kubad u waayo wuxuu Haaland ku nool yahay, baas ku nool yahay, fursado ku nool yahay, waa dhamaatay meesha, wax ma yaalaan ya. Marka waxa weeyaan, marka taa waa taa. Marka 14 gool baa laga dhalay hadda, bal fiiri shantii ciyaar la soo dhaafay. Marka waa sababta waxay u difaaci karin ay ka dhigan tahay. Midda kale, Spurs waa markii ugu horeysay historiga ay seasonkan ama mar season gudihii ay gurigooda kusoo wada garaacdo labada Manchester, labadeed Manchester gurigooda kusoo garaaceen. Marka waxa weeyaan waa markii ugu horeysay historiga Premier League Spurs sidaas ay sameynayso weeyaan. Dhinaca kale, Sacuud, waxaa la sheegay labada Manchester waxay ku tartami doonaan Gyökeres. Manchester hataa weeryahan u baahan tahay, dhaliyo u baahan tahay, hal haala adduun laguma dhaqi karo. Maxaa Alvarez loo fasaxayey ay ka maraysa hadda? Kibirka Pep Guardiola ka xaxaabiyo waa la yaqaanaa yaa markuu saas u kibro, micnaha balaaya ku dhacda kooxda. Ninka la yidhahdo Robert Emeron, ninka wuu rabaa, waa ciyaartoogiisii. Laakiin waxaa kaloo jira Man City nin kaloo ninkaas ku dabayso isna iyaga u jooga, waa Hugo Viana oo Man City directorkooda noqonaya xagga soo socda. Marka haddii Manchester soo wadatay macalinkii oo Gyökeres ku dabi rabto, Man City sidoo kale waxay soo wadatay directorkii soo wadatay Lisbon. Wuxuu rabaa ninka inuu halkaa isna kaystuu doonayaa, ninka la yidhahdo Gyökeres. Marka waxa weeyaan challenge labada Manchester u dhexeeya weeyaan runtii. Man City xataa waxa weeyaan gool bay u baahan tahay. Man United goolashii baa laga haystaa. Waxa weeyaan Man United waa tan hadda mataqaanaa seasonkan horyaalka 12 gool dhalisay 11 ciyaar Premier League. Marka waxaa leeyahay halkaas buuq badan baa ka taagan oo labada Manchesterawi. Marka Man City, Viana, marka arrinkan way ku tartami doonaan baa directorkii Man City wuu betelaya. Pep Guardiola aad buu ninka u rabaa leeyahay runtii inuu ninkan u keeno. Ninka la yiraahdo Viana, directorka Man City, xataa wuxuu ahaa Emeron ninka Sporting Lisbon keenay 2020kii. Haddana wuxuu rabaa inuu Man City keeno Gyökeres buu doonayaa runtii. Marka waa dagaal u dhexeeya labada Manchester oo Man City xataa waa ka tala. Gyökeres waa ninka isgaday seasonkan 33 gool sii maraya. Xataa ciyaaraha basketballka Gyökeresow aa ka dhacay, qof kasta waa ka dabaaldegiisii sameynayo. Intaasna waa inta. Dhinaca kalena, saacadii ugu dambeeyay ninka ay taageerayaasha kubadda cagta ay u yaqaanaan mooryaanka banooniga, isbaaroleyga banooniga u yaqaanaan runtii, Perez, abaalmarinta aniga maxaa laysiiyo ku dhahay, ciyaartooygii hala siiyo uu ku leeyahay. Macnaha Ronaldo waa baxay, Modric hala siiyo ku leeyahay abaalmarinta. Ya waxa weeyaan maxaa la yidhahday, sidoo kale waxaa lagu eedeyn jiray runtii inuu galgal ku leeyahay xiriirada oo ay aad ugu baqayaan. Waa ninka keliya hadda maanta raba banooniga adduunka inuu jibiyo Perez ya isaga iyo kuwa Barcelona ay koob kala furtaan rabo macnaha. Marka mooryaan banooniyada loo yaqaanaa. Maanta baryahan dhan waa aamusnaa. So waa nimankii yiri xafladda Ballon d'Or ma aadayno. Soo ciyaaryahankeena haddii la siinayn maxaan u aadaynaa camal, abaalmarintaas mama yaqiin, ma naqin, maba naqaanay camal. Hawsha howl banooniyad maaha. Marka hawsha howl banooniyad maana la rabin micnaha annaga le haddii ay tahay yaa madaxweynaha liig wuxuu yidhi mar waxaa jirta aadan guulaysanin oo tahay inaad hambaliyeyso Madrid, maqaamkay lahayd way kasoo dhacaysaa wuri macnaha. Anigoo Madrid taageeruu ku yiri ninka la yidhahdo madaxweynaha La Liga sportiga waka. Marka Florentino Perez wuxuu markii baryahan dhan shibay ahaayeen qam, maanta hadal odag waa soo hadlay. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin Euro ayuu ku qaaday Rodri Ballon d'Or. Okay, Carvajal maxaa loo sii waayey? Carvajal Euro isna waa qaaday, maxaa loo sii waayey? Saasuu taagaya ninkii. Anigana wixiiga maxaa ciyaartooyga loo sii waayey? Odagu weli gafuurka la taagaya. Midda kale, Vinicius Junior wuxuu leeyahay mar walba waxaa taa kan ugu fiican dunida, uma baahnid Ballon d'Or camal weeyaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Rodri saacad ugu dambeey Rodri si cad wuxuu u sheegay mataqaanaa Real Madrid oo xurgufta kala dhaxayso ayuu yiri mataqaanaa albaabadan u furay inaan ku beero Madrid uri macnaa, maxaa yeelay Madrid cid diidi karta ma laha uri macnaa, si cad oon gambasho lahayn wuxuu yiri Madrid waa kooxda ugu guulaha badan adduunka, cid diidi karta Madrid ma laha buu ku yiri macnaa. Gamarka ugu kacaysaa Perez xaaladdu wuu dejinayaa, Rodrina wuu u baaqayaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa okay, Ballon d'Orku Rodri waa ciyaartoy aad u fiican, wuxuuna sidoo kale ka yimaada asaga Madrid, ogaada wiilka wiilkeena waa camal. Sidoo kale macnaha xiriir baa nagala dhexeeya camal. Yaa ogow wuu qalmay Ballon d'Orka xataa Rodri, laakiin maahan sanadkaa maanu ahayn, sanadka lasoo dhaafay ahayd. Messi aa idinka xoogay macnaha sanadkaas in la sii ahayd wuri. Sanadkan ciyaaryahan Madrid buu ahaa in la siiyo abaalmarintuu kuri macnaha. Waa kaas warka looga yaabo asaga ciyaaryahankeena in la siiyo waxa uu ku leeyahay runtii Perez. Oo marka Perez Rodrina waa u iljibi, wuxuu leeyahay waa ku sugayaa, wixii dhacay waa dhaceen, aniga adi Firino waxa weeyaan kulan dhexdhexaadin baan idiin sameynaya camal. Waa ka saacad ugu dambeeyey waxaa Turkiga la hadalhayay Mario iyo Ronaldo inay ku midoobayaan halka.
Walow wararku ay sheegeen in Ronaldo inuu saxiixayo kooxda Nasr, Sacuudiga uu aad ugu haysto. Markaas ugu dambeeyay Mourinho ayaa ka jawaabay Ronaldo in uu imaanayo kooxdiisa. Markaas ayuu yiri, mataqaan arrinta ku aadan Ronaldo uu leeyahay runtii Fenerbahce inuu imaanayo aniga aan soo qaadanayo waa been buri. Cristiano Ronaldo Istanbul uu imaanaya, laakiin waa inuu macmacaan iyo baashaalkiisii wixiisa baglaafadiisi wixiisa ka cunuuri, macnaha yacni wax ka cuna mooyaane ma jirto uu leeyahay wax kale ya. Iyo inuu sidoo kale meeshan u yimaado inuu saaxiibkiisii hore Mourinho uu arko, aniga macnaha saaxiibkiisii hore inuu arko ya oo aan hotel, yani hotelkii ku wada cunteen waa suurtagal, laakiin Ronaldo Sacuudiga macnaha uu imaanayaa Turkiga, warkaa wax kama jiro leeyahay macnaha. Marka Ronaldo wuxuu macnaha taas waxay ka dhigantahay Mourinho aniga Ronaldo ma soo qaadan rabo, warkaas wax kama jiro weeyaan runtii. Marka Ronaldo iyo Mourinho waxay wada joogeen Madrid 2010-kii iyo 13-dii, runtii wayna wada guuleyseen oo waxa weeyaan waa nimankii isla qaaday horyaalkii 100-ka dhibcood La Liga 2011 iyo 12, Mourinho uu halkaas joogay runtii ya. Sidoo kalena ma ilaabi karti ninkan Ronaldo ah waa ninka todobaadkan gaaray goolkii 911aad. Maalid wuxuu sheegay in uu rabo wayiis inuu ku raaxaysto maadaama 40 jir dhawaan uu noqonayo, sanadaha soo socda waan fariisara uu leeyahay runtii maqaarkan aan ku raaxaysto malaha. Marka dad badan waxay leeyihin malaha Mourinho wuxuu isleeyahay Ronaldo hadda YouTuber buu noqdayo, nin banoon usoo jeedo kalba maahan buu leeyahay runtii, walow Ronaldo asagaba aan rabin inuu Sacuudiga ka soo baxo ya. Marka waxay isleeyihin Ronaldo macnaha ayaantan Mourinho wuxuu Mourinho dadka maalayacniga dheedheelna ma jecla asaga ya. Marka wuxuu isleeyahay, waxay warku leeyihin armuu Mourinho isleeyahay ninka YouTube leeyahay noqday. Saacad ugu dambeey waa tuu Mr Beast waraystay odaga rikoor waa ka dhumay meel kasta, rikoor inuu ka jiibu doonaya, internetka jabay wuri. Taasna ma dhicin. Ronaldo sidii wax u filayay umaanu dhicin. 2 saacadood markii Ronaldo ay macnaha mataqaana yacni uu ku jiray YouTube-kiisa muuqaalkaas, waxaaba ka badnaa game oo goosgoos la soo geliyey aaba ka badnaaba. Midda kale, maalin Mr Beast moogtahay asagoo lagu wareysanayay channelka Cristiano Ronaldo ayaa xataa wuxuu yiri mataqaana Ronaldo macnaha waxaa loo sii sheegay in channelkayga waxaa la wuxuu Ronaldo yiri mataqaana channelkaaga kee ugu views badan buu macnaha. Ronaldo wuxuu isdhahaa caawa rekoorkaas jibu isdhahay macnaha, ilaa haddana uu muuqdo ya ilaa hadda Ronaldo macnaha fiiri, Mr Beast wuxuu yiri channelkii waxaa ugu views badan 24 saac channelkii kugu views badnaa wuri macnaha videoge. Wuxuu yiri video waxaa jiro 70 milyan ay daawadeen 24 saacadood oo dadka ay ka heleen ayaa jira uu leeyahay runtii Mr Beast. Hadda Ronaldo marka la fiiriyana muuqaalkaas soo geli karsa Ronaldona waxaa la arkayaaba in ay muuqaalkaas daawadeen 3 maalmood 38 milyan la daawaday. Mr Beast wuxuu ku yiri 24 saacadood 70 milyan mid ii daawadeen ku jiro ku leeyahay macnaha, kaas ay ugu badan. Marka Ronaldo internetan qarxina, internetan jam gelina, wax uu jam geliya malaalay Ronaldo. Reer Messi marka waxay leeyihiin odayland keensanaysa mooyaane, labadiina is fadhiisanaysa mooyaane, Mr Beast iyo Beastiyaalo banooniga jam ka dhigi, internetka jam ka dhigi karaan. Waaba cabsanay internetka adduunka muninka in ka qaadanaysa jam ka dhigaa iyo internetkiina speedkiisa ma go'ir ma isleedahay adduunka dhan ma jirto. Marka saacad gudub hataa Ronaldo waxaa la yiri kole Ronaldo waxaa la siiyay dadka u shidato cunugii khaylinaya xataa iska kaysaa la yiri macnaha. Ronaldo hoos gurba waariga tawr waxaa sitaa meesha keeni lahaa kolba walaa ku muuqata Ronaldo mar baad play noqoto iska caadi wax walba kii asaga ku waalnaa waxaa yiri speed iyo la ima walaa meeshan macnaha. Marka Ronaldo speed aa loogu baaqaa macnaha talooyin la sii mugta maamul waxaa la marka speed iyo meeshan kaysa la shida la yiri macnaha speed ninkan uu yaqaan waxaa kolba waxaa la yiri Mr Beast ninka markuu uu soo dhis camal la yiri macnaha u baas. Marka Ronaldo speed xataa keensaa la yiri macnaha meeshan shidaniyo speed iyo ku kala kicinaya ya. Ronaldo marka waxa weeyaan wuxuu yiri markii dambe wuxuu yiri waaba iska dhaafaya wuri hadiiba saas tahay, maxaa yeelay macnaha rikoorkaagan wuu ku dhaafay la yiri. Hadda kor wuxuu yiri rikoorkaagan jibinaya Mr Beast uu yiri mugtahay. Marka Ronaldo wuxuu yiri hadiiba meesha iyo qabri dhex galaayo todoba la isku xiraayo Mr Beast loo canayo macnaha loo canayo cunugaas qaylinaayo iyo bes wuu yiri malaha odagu waa ka. Midda kale, saacad ugu dambeeyay Portugal kale ayaa bilaabaya caawa horyaalka Premier League, waa ninka la yiraahdo Amorim. Portugal kale ayuu noqonaya horyaalkan bilaabaya. Hore Mourinho horyaalkan u yimaaday, waa ninka 2004 iyo 6dii Chelsea horyaalka la qaaday Premier League, xataa la qaaday FA Cup-ka iyo League Cup-ka, FA Cup la qaaday, laba League Cup la qaaday. Sidoo kale markuu Inter Madrid iyo Inter Milan iyo Madrid soo joogay kusoo laabtay halka haddana Premier League Chelsea la qaaday 2005-tii waqti walow xataa Man United uu tagay 16 18, haddana Europa League iyo la qaaday iyo koob kale yar yar ah. Kadibna Tottenham intuu tagay 17 bilood uu joogo koob la'aan uu baxay ya, walow final uu kooxda geeyay, laakiin finalka aan yani kooxda loo dhiibin. Marka Mourinho kale horyaalkaas soo maray guuleysta Portugal, Villas Boas baa soo maray, waxaa soo maray Marco Silva, ma wada guuleystaan. Espirito Santo soo maray Portugalku, Lage ayaa soo maray, adiga way badnaayeen, laakiin waxaa leeyahay kan waa arki doon nasiib wacan. Saacad ugu dambeeyay ninkan reer Manchester wuxuu u sheegay, wuxuu yiri yaa wuxuu u digay reer Manchester ninka la yiraahdo Amorim, wuxuu yiri waxay u baahan tahay waqti wuri Manchester sidii hore dib loogu soo celiyo 2003 horyaalka ugu dambeysay. Marka wuxuu leeyahay Man United In mataqaanaa yacni guulaheedii iyo koobabkeedii lagu soo celiyo waqti bay u baahan tahay wuri micnaha. Marka waa kaayo, laakiin cunugeeda Garnacho waa si waa Ronaldinho dabcan, ninkan khatar waa Cristiano Ronaldo amuu noqdaa lisleeyahay runtii. Fiiri daa'irada marka la fiiriyo Manchester soo maray intii salaati kuusan jir noqon 20 gool ka badan Premier League ka dhaliyay waa Ronaldo iyo Garnacho unba. Marka cunugan kabti adagu haya ayuu gashanaya leeyahay. Bukayo Saka seasonkan 12 gool ayuu ku leeyahay 16 ciyaar tartamada kooxdu ciyaaray, 4 gool ayuu Premier League ka dhaliyay. Ninkan Arsenal muhiim buu u yahay, waxaanu shalay dhaafay xataa macalinkiisa Arteta. Bukayo Saka iminku wuxuu haystaa caawin ka badan Arteta waqtigiisa Arsenal, macnaha waqtigiisa Premier League. Ninkan Saka 43 buu caawiyay, Arteta 42 ayuu caawiyay runtii. Nwaneri ba goolka afraad shalay isna dhaliyay. Cunugan waxa leeyahay maxaa loo haystaa? Waa nin aad u khatar badan Nwaneri, xataa goolka soo Premier League ayuu dhaliyay runtii. Waxaanu noqday daa'irka ugu yaraa Arsenal tan Fabregas 2004 Premier League gool ka dhaliya. Ragga da'yarada ayaa ka badan taariikhda kore ka koreeya kuwii isaga ka da'yaraa ee Premier League gool ka dhaliyay kuwa ahaayeen. Nicolas Jackson iminku Atletico gool ayuu ka dhaliyay Premier League ka badan taariikhda. Crespo 20 dhaliyay, Ferran Torres oo 20 dhaliyay runtii. Marka wuxuu ka badan yahay weeryahanadii muhiimsanaa. Crespo ay raggii waaweynaa oo banooniga soo maray waa Premier League ku dhibanaa. Crespo, Argentinki Milan, Torres, Linho, dadkaas asaa ka badan uu leeyahay maanta goolasho. Wararkii Di Maria isagoo yacni 36 sano jira xalay turiga waa la yaabay, xalay Islaam uu dhaliyay runtii, 18 daqiiqona xalay ku dhaliyay. Ninkan caadi ma ahan. Ziyechna isna xalay sidii waxaa ku dhacday shalay Palmer oo kale, gool uu afka hore joogay waxaa ka celiyay saaxiibkiis, walow ninkan kubadsna Turkiga helay goolka furan uu kormarsiiyey runtii. Taageerayaashu aad bay ugu mahadsanayaan ciyaaryahankii hore Chelsea. Marka waa ka Messi ayaa toddobaad dhaweed laga reebay ciyaaraha, Atalanta reebtay xalayna, Lloris waxaa reebtay oo macnaha kooxda kubadda cagta Seattle ayaa reebtay runtii. Marka tartankii dhammaa ee weynaa ee playoffka Mareykanka shock ayaa ka dhacayo, ciyaartoy weynaa waa laisku soo daba daray. War waxaan leeyahay saxaabtay nabadgelyo.